Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweynkeelay buu hodle hodan ku tahay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo hooyadii geesiyadahay badane dhashay halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo hooyadii geesiyadahay badane dhashay halgamacaanahiyo sooley hedha sooley.
Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Gul iyo gobonimo ayaan leenahay ree SSC. Maanta waxaa weeye mashxaradka farxadda waxa ka taagan magaalada Laasacaanood inaba ha yaraatee ma malaynaysid. Qofka beer jilicsanoo miraada qaba asagu waaba buruurahayaaba. Waxay Laasacaanood gantaal uu ku socon jiray, wuxuu guri dumi jiray, wuxuu hoobiye ku afuufmi jiray, wax caruur dhaawac ah oo isku raran ah loo duugaya 20 20 iyo 10 10 meydka loo qaadayay. Maanta waxaayoo dhan way ka maydhatay, way ka qabaysatay. Calanka buluuga ee dowladda federaalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya calankeeda ayaa wadooyinka saa ooga babanaya, hawanaya. Wafdigu kala go' ma leh, saasuu u qulqulahaya. Kuwan hadda degayo waxaa iskugu jiraan golo wasiiro, xildhibaano labada gole ee baarlamaanka dalka, aqalka sare iyo aqalka hoose, wasiiro, fanaaniin, weriyaal, tiktoklayaal, Bilaal Bulshaad aada ogeyda weynaaba dhex socda. Xitaa ninkii Axmed Siciid la dhihi jira dheeraa ee dowladda aad u taageeraya Soomaaliya ee Facebooka aada uga buuxa, ninkaas waa dhex socda. Cali Aadan Muumunkii baa dhex socda. Nimankii Hawiye ahaa wax ka hadhay ma leh, waa soo yaaceen, qalbigay ka taageersanayeen, meesha wax u hor qaada ayay la'aayeen. Guliyo gobonimo ayaan lehay. Ra-iisul wasaaruhuna wuu ku xigaa, asna waa soo degi doonaa. Wasiir Bidhaan rew ku jiraa meesha qulqulahaya. Meeshan waxaan kala sheeg sheegna ma leh, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa qulqulahaya oo meesha saa ugu yaacay. Reer Laasacaanood marka maxaan is dhihi karnaa? Waad guulaysateen. Ninkii ra-iisul wasaare ahaa dee maxaad dhihi doontaan? Ra-isul wasaaraha maxaad dhihi doontaan? War ra-isul wasaaraha maxaad dhihi doontaan? Ra-isul wasaaruhu haddana haddee maadaama nin ree hebel ree hebel uu sii yahayna, hadhow reerkiisa hoose ma dhihayaan sida nimankii ilmadeertiina ahayo kale, waxaasaan idiin gallay, maalin baan dagaal idinla gallay, waxbaan idiin qabanay. Mana sheegadka ma yaqaanaan. Ninka raggaa wuxuu qabtay inuu ka aamusaa fiican, inuu mana sheegto ma fiicno. Maanta ninka ra-iisul wasaaraha sharaf buu kor u qaaday SSC, ciilkii ree SSC ay qabeen buu ka saaray. Maamul goboleed buuxa ayuu ku dhawaaqi doonaa. Ninka la dhaho Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, xataa wuxuu sheegay inayma ka soo noqonayninba oo ay aqoonsan doonaan SSC, lagu dhawaaqi doonaa maamul buuxa. Marka ra-iisul wasaaruhu maadaama qadiyaddii ummadda Soomaaliyeed oo dhanba uu kor qaaday, dadka reer Laasacaanood uu hiil maanta uu tusay, uu garab istaagay, berri ka maalin reerkiisu ma dheehayaan hal Cabdibilaan idiin soo dirnay, dagaal baan idinla galay. War nin ina adeerkaaya oo ku garab istaagay maalinkay baashu xun tahay oo garab kuu muujiyey, haddanana berri kugu mana sheeganaya waxaasaan kuu taray, waxaasaan kuu taray. Waxay la mid tahay adoo caawa nin gurigaada kugu imaaday, raashin iyo caano ka dhergiyey, markuu kaa tegay maalin dambe aad aragta dad dhexdii isaga oo fadhiya, aadna ku leedahay xalay baan dhergiyey oo bariis iyo caanaan ka dhergiyey oo sidaasaan u gala, ari baan u qalay oo aad ku haysato, dadkii dhexdiisa kumana sheeganayso. Waxaan leeyahay MJ nimanka la dhaho ka tanaasula waxaad dadka u gasha inaad ka daba hadlaysaan. Saasaan leeyahay ilma adeertay, ilma adeertayow, iska daaya nin ina adeerkaaya waxaad ku garab istaagtay maalin oo goomoonaa intaad fagaara laha imaato waxaasaan kuu galay, waxaasaan kuu galay, anaa si ahaan jirin, waxba mayna ahaan jirin. Markii la murmo oo dhallinyaradu Facebooka ku murmaan, komitiyadooda markaad fiiriso waxaad maqlaysaa marka hadalka la soo celiyo, Falastiin baa tahay, Falastiin ayagoo ku dhahay. Waa kuwa MJ kuwaasaa ku dhahay, riisasi kuwooday ku dhahayeen Falastiin baa tihin. Nimankiibay baa la murmay cay ciidanka annaga meesha ku dhamaan ka war haddaad ka dagaalantay soo walaalo ma tahdin, soo isku abtir ma tahdin, soo islimiina dhalay, waxa siisa walaalka u gashay ha sheegsheegina ka soco. Marka waxaan usoo qaatay Xamse reerkiisa berri ma dhihi doonaan ra-iisul wasaaraha aniga ina aqoonsaday.
Ra-iisul wasaarihii innaga baa ina tegey, asagoo waxba inay ahayn, annagaasaa inay anagoo reehbala ma dhihayaan, ma yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay, sideedaba ummadda Soomaaliyeed qofka mas-uulka ka ah wuu matelaa meel kasta. Madaxweynuhu dalka dhan madaxweyne u yahay. Hadduu xumaadana ee waxa weeye asaga ayaa xumaaday. Haddii maxaan ku dhahaa ra-iisul wasaaruhu uu xumaadana asaga ayaa xumaaday, hadduu ficnaado asagaa ficnaaday. Dalka dhan bay mas-uul ka yihiin. Kow, haddana 4.5-ka ay ku joogaan waxay matalaan beel ahaan ay kasoo jeedaan kore oo good ahaan. Marka junfa hoos ahaan uu ka dhashay qoys kale reerkiisaha waxbaan idin gala inay dhahaan. Ninka shaqadiisii muu qabsado, wax kale muu qabsanin, shaqadiisuu qabsaday, wax kale muu qabsanin. Deni hadduu ree SSC u hiiliyey oo ciidan u dirayna shaqadiisuu qabsa, walaaltinimadii abtirkii hartiyeed ayuu nooley garab istaagay. Marka inaad ku mana sheegataan annagaa waxa idinka dhigna, annagaa cadow idinka xorayna, annagaa idin garab istaagnay, ee waxaa weeye inaad waxaad ku mana sheegataan aad dhahdaan oo buuqda ku haysaan maamul ma noqon kartaan, waxaas waa ceeb. Marka waxaan leeyahay intaas waa canaansi iyo waani iyo wax iskugu jira MJ. Waxyaalahaas mana sheegadka ha ka tanaasulaan. Aad baad umahadsantiin. Aniga kula hadlahaya ra-iisul wasaaraha laba ugu kala tirsanaa waa sal dhalanay. Iyadoo sidaa ay tahayna maalinkii SSC dagaal ka bilowday maanta saasaan u qayliya, halkanaan ka difaacay oo taagana. Maxay tahay in laga geldaran yahay? Xitaa qabiilnimo ooma difaacayo, abtir baa isku tiin ooma difaacayo, laakiin in dulmi lagu hayay keliya oo la dhibaataynhayo oo laga geldaran yahay xaqan u doodayna u hadlayna anagu. Soomaaliyana beri hadda laga geldaran dad ay dhibaataynayaan waana hadlaynaa. Saa daraaddeed hadba qofkii dulmi iyo dhibaato lagu hayo waa in la garab istaaga. Ummadda Soomaaliyeed kuwa dulmi wadana farta lagu fiiqa. Hagaag, aan kusoo noqona maanta wafdi xooggan ayaa imaatay. Waftidaas waxaa weeye ra-iisul wasaarahan bay hordhac u tahay. Waxa wafdida socotoo dhan ma ciidanba, ma xildhibaana, ma wasiira, ma odayaalba, ma shacabba, waxaan o dhan ra-iisul wasaaraha ayay gogoldhac u tahay. Ra-iisul wasaaruhu marka boyntiga laga sugahayo horta mashaariic bannaankay taallaa, garoonka in la hagaajiyana bannaankay taallaa, ee iskuullo in la dhiso iyadana bannaankay taallaa, jidad iyadana bannaankay taallaa. Waxaasoo dhan maxaa laga sugay? Marka waxaasoo dhan wax aan ka jecelnahay ba jira, qalinka in lagu dugo tig. Muxuu yahay? Maamul goboleed awood leh oo ka xoog badan maamulada kale oo fuul ah, SSC in la dhaho. Markii saa la dhaho maxaad malaynaysaa? Qalasyada hadee bas wey markaas, bas weye markaas. Horta dowladdu way isku hagaagtay. Xalay waxaan arkayay rag meeshan ka cabanaya inay dowladdu hagaagtay. Waxaan garanaya rag durba xalay firdhiye eedeynhayo, uu ka mid yahay ninkii macallinkaa kala foota ahaa oo leh shaqo ayaa layga joojiyey, laba wasiiroo la kala bedelay, shaqadaydii waa la joojiyey, marna waa lay xidhay, oo uu leeyahay madaxweyne waxaan ka codsanayaa arrinka aday kaa fursan weyda inaad soo farageliso. Ninka kala foota waxaan leeyahay waa runtii waa halgamaa, waa nin duqoo oday ah, waa nin u horay naftiisa u horay iyo maalkiisaba, waa nin mujaahidiinta kamida reer SSC. Madaxweynaha SSC waxaan ka codsanaynaa ninkaas in la ilaaliyo, ninkaa in la ilaaliyo. Ninka maadaama nin oday u ahaa, wax yaro khalada mar uu ka dhaco, asaga waxa uu iska yar fudud yahay oo war uu dhahay ay niman ka duubteen, intii loo raacayso lagu xidhay, haddanana dembi lagu waayo la iska sii daayey. Hadda shaqadii carruurta ugu korsan lahaa ku biilan lahaa ayuu wuxuu leeyahay waa la joojiyey. Taas suuragal ma oh. Xaq buu ninkan meesha ku leeyahay, wuxuu ka helaya meesha yaraayo badnaayaba. Ninka waa in loo sii daayo, shaqadiisana loo fasaxo. Intaa waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka SSC iyo dadka shacabkaaba inay ninka garab istaagaan oo u doodaan. Ninkaa kala foota ah aan la xumayninayo, ninka waa mujaahid ahay. Idinku sidii dulmiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan markii layidhi dulmiyo inii garab taagnaydeen, ee sidan hadda inii garab taagantay ee annagu aanu qaylino, idinku dhexdiina haysdulmiyna. Qofkii la dulmiyaa iska dhex qabta. War ninka maxaa loo dulmin dhaha, runta isku sheega, haysdulminina. Dulmigu waa xaaraan, dadku hadday isdulmiyaana ma guulaystaan. Hagaag, maanta marka wafdidan imaatay, ummad ilahay baa isku jirta, ummad ilaahay ayaa isku jirta. Xildhibaanaa jira, wasiiraa jira, fanaaniin baa jira, maxaan ku dhahaa, abwaaniin baa jira, dad ilaahay, weriyaal, wax unbaa saa u yaacahaya nabcatulfashuuq ah. Marka SSC waa guulaysatay, dowladeedii waa tagtay, meel laga soo qabta male. Waxaan leenahay guulaysta ilmada rayaalow.